طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkeenii taxaanaha ahaa aan uga hadlaynay duulimaadyadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maanta waxaan ka hadlaynaa qaswada loo yaqaano Mu'ta. Qaswadaas waxaa la yidhaahdaa qaswatulmu'ta. Magaalo la yidhaahdo ama Madiine la yidhahdo Mu'ta baa lagu magacaabay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Muuta. Labadaasba waa la yidhaahdaa, in la yidhaahdo waxa weeye Mu'ta alif laga akhriyo ama la yidhaahdo Muuta, lamada waa la yidhaahdaa. Qaala imaamu Albukhaariyi raximah llahu tacaala: baabu qaswati lmu'ta min ardi Shaam. Wuxuu baab u yahay, markuu ka hadlaya kitaabkiisa Kutub Almaghaazi, wuxuu yihi: baabun, wuxuu baab u yahay qaswat lmu'ta oo ka dhacday ardu Shaam. Imaam Albukhaari, saa ujeedaan, wuxuu ka dhigay ghazawaadku ku tiriyey duulimaadyadii nebiga oo duulay buu ka dhigay. Amaa kutubu siyar walmaqaazi waxay ka dhigaan saraaya, kuwuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ciidamada au dirahayey ausan raacayn. Qaswadan waxaa la yidhaahdaa sababta ay ku dhacday, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi baa wuxuu u diray nin saxaabada ka mid ah buu wuxuu u dhiibay kitaab, isagoo doonaya ninkii haystay magaalada la yidhaahdo Busra boqorkeedii, isagoo doonaya inuu gaarsiiyo diinta Islaamka oo nebigu ugu yeerayo diinta Islaamka. Ilaahay suu u amray: "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun." Ninkaas oo dhambaalka nebiga waday salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo ergigii nebiga ahaa oo doonayay inuu diinta Ilaahay gaarsiiyo boqorkaas magaalada yidhaahda Busra oo ku taalla Shaam haysta, baa waxa weeyaan dhexdiisii dhexda intuusan gaarin, margii intuusan gaarin, baa waxaa la kulmay ninka la yidhaahdo Shurxabiil ibnu Camar Alghazani, oo waxa weeyaan xukumahayey meeshaa kasoo sokaysa Busra, oo dadkii Carabta ahaa oo gaaloobay oo raacay diinta waxa weeyaan Kirishtanka raacay ka mid ahaa. Nebiga ninkuu soo dirsaday oo halkaas marahaya ayuu waxa weeyaan la kulmay. Waxba wara ma weydiine, horay buu waxa weeyaan qoorta uga gooyey. Wakhtigaasna waxa weeyaan qofka waxa weeyaan wada dhambaalka oo ka wada waxa weeyaan nin boqora ama waxa weeyaan madaxweyne ah, halkaas waxa wakhtigaas lama dili jirin. Maxaa yeele ninkan warqad buu wadaa, wuu gaarsiinayaa. Haddaa hadalka waxa weeyaan wada hadalka haddii laysla gartana waa fiican tahay, haddii laysla garan waayana wuu ka soo noqonahaya isagoo waxa weeyaan waxban geysan. Marka ninkaas wuxuu jeexay oo waxa weeyaan uu la yimid waxaan horey loo aqoon buu la yimid oo aan la samayn jirin. Marka nebigu arrintaas aad buu uga carooday. Markaasuu wuxuu u diyaariyey ciidan dhan 3000 oo nin oo waxa weeyaan dagaal yahan ah, oo asxaabtii nebiga ka mid ahayd, ka mid ahaa dadkaasoo waxa weeyaan asxaabtii nebiga ka mid ahaa. Ciidamada waxa weyan hoggaankeeda nebigu wuxuu u dhiibay radia allahu tacaala canhu saxaabiga la yidhaahdo Zayd binu Xaaritha radia allahu tacaala canhu. Markaasuu wuxuu yidhi haddii Zayd binu Xaaritha au dagaalka waxa weeyaan ku dhinto, waxaa waxa weeyaan haddana waxa weeyaan au madax uga dhigay ninka la yidhaahdo Jacfar bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Markaasuu haddana wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, Jacfar hadduu dagaalka ku dhintana waxaa qaadanahaya oo waxa weye inuu xukumaya saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi binu Rawaaxa ridwaanullahi calayhim jamiican. Idan waa saddex hogaamiye Oo markuu mid baxo mid kale booska soo istaagay, mid markuu baxo kan kalaa booska soo istaagaya. Hogaamiyaha koowaad waxaa la yidhaahdaa Zayd binu Xaarith, hogaamiyaha labaadna waxaa la yidhahdaa Jacfar binu Abi Taalib, hogaamiyaha labaadna waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi binu Rawaaxa. Saddexdaas nin buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ciidanka 3000 ahaa hogaankooda u dhiibay. Hogaamiyaha koobaad waa la adeecaya, hadalkiisa waa la maqlaya ilaa intuu ka nool yahay. Haddii waxa weyan dagaalku bilowdo oo nimankaa u dhintana, ninkaasa waxaa loo dhiibayaa oo waxa weeyaan arrintii meesha kasii wadahaya. Nebigu markuu waxa weeyaan saas u tartiibiyey ayuu wuxuu yidhi: "Socda, Ilaahay barakadiisa ku socda." Ciidankii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi hadda waxay kasoo dhaqaaqahayaan magaalada la yidhaahdo Almadiina Munawara, waxayna u socdaan waddanka la yidhaahdo Shaam oo loo yaqaano al'aan Urdun, Falastiin, Suuriya, Lubnaan. Afartaas dowladood baa waxaa laisku dhihi jiray bilaadu Shaam baa laisku dhihi jiray. Intaasoo dhan baa laisku dhihi jiray. Haddana waxa wey waa afar dowladood oo waxa weeyaan yar yar ah baa hadda waxa weye dowlad kasta waxa weeyaan iyo waxa weeyaan gaalada xukunka oo hadda ku dhex jirto, waxa weeyaan la yidhaahdo Yuhuudda, oo dowlad shanaad ayaduna hadda waxa weeyaan sheeganaysa. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhaahdaa ardu Shaam baa la isku yidhaahdaa oo lagu magacaabi jiray. Isagoo ciidanka nebigu wuxuu kasoo dhaqaaqay Madiinu, hadda kasoo dhaqaaqahaya, wuxuuna u socdaa waxa weeyaan magaalada waddanka la yidhahdo Shaam buu u socdaa. Waxay yimaadeen nimankii waxa weya nebigu waxa oo amray inay ciidanka waxa weeyaan hogaamiyaan magaaladii intaysan ka bixin oo ay joogaan Madiine agteedii. Waa la sogootinaya ciidankii, nebigaa sogootinahaya, asxaabtii kalaa sogootinaysa. Markayse ciidankii dhaqaaqin oo waxa weeyaan sogootinkii ay bilaabatay, ninka la yidhahdo Cabdullaahi binu Rawaaxa baa waxa weeyaan booyey. Markaasaa waxaa loo yidhi: "War Cabdullaahiyow, maxaa u booyeysaa? Bal ka waran saxaabigaas oo markaas waxaa Madiina ka baxaya, mana uu kusoo noqon doono." Waxa weeyaan waxaa la weydiiyey sababta uu yani ka keentay ilmada ka keentay oo uu la booyey baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Waxaa maqlay," buu, "rasuulka Ilaahay oo akhrinaya." Intuusan arrintaas dhihin oo waxa weyan rasuulkii akhrinaya ayuu waxa weyan wuxuu hormariyey, wuxuu yidhi: "Aniga waxa weeyaan adduunyo aan jeclahay oo hadda waxa weeyaan aan leeyahay waxa weeyaan way kaa tegeysaa, oo hadda dagaalkan haddaa ku tagto oo ku dhimatid, waxa weeyaan yani waa ku dhaaftay. Adduunyo uma booyahaya," buu yidhi. "Jacayl ininka ayna jecelhayna uma booyahay," buu, "laakiin waxaa maqlay rasuulka Ilaahay oo akhrinaya qowluhu tacaala: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, ثuma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya." Ilaahay rasuulkiisa oo waxaa maqlay, buu yidhi, akhrinaya aayaddaas oo leh wain minkum ilaa waariduhaa, jahanama laga hadlahayaa, wuxuu dul marayaa oo golahayaa oo waxa weeyaan dusheeda marayaa jahannama. Ilaa waariduhaa waxa weyan wuu golahaya, wuu dul marayaa, waxa weeyaan kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Alwuruud haadihi laba macno ayay culummadu waxa weyan ku fasiraan. Waxay yidhaahdaan wuruudkan waxa weeyaan maalinta yowm alqiyaamo, marka waxa weeyaan dadka waxa weeyaan ay dul marahayaan jidka siraad oo waxa weeyaan dul saaran oo dadka dhan ay ku marhayaan acmaashooda, oo buundadaas aad u weyn oo dul saaran waxa weeyaan jahanamo baa buundo aad u weyn oo waxa weeyaan haddana waxa weeyaan qofka uusan arkayn camalkiisi keliya uu ku marhayo buundadaas waxa weeyaan qodadka dhan ay marahayaan. Marka waxa weeyaan waa jidka siraad oo lagu marhayo muslimiintu. Waxa weeyaan nebigu uu sheegay dadka mu'miniinta qofbaa wuxuu ku marayaa sidii hilaac oo kale, qofbaa wuxuu ku marayaa waxa weeyaan sidii waxa weeyaan faras ordahayo oo kale, qofbaa wuxuu ku marayaa sidii nin waxa weeyaan ordayo oo kale, qofbaa wuxuu ku marayaa sidii rito soconhayo oo kale, qofbaa wuxuu ku marayaa isagoo waxa weeyaan soconhaya, qof baa guurguurasho ku marahaya, qof bay xaganaysaa oo badbaadahaya, qof baa waxa weeyaan ku dhacahaya. Halkaas waxa weeyaan marka dadku waa laba qaybood. Wa in minkum ilaa waariduha, qof ininka idinka mid ma jiro ilaa waxa weeyaan wuu dul murayaa oo wuu dul soconaya dusheeda naartaas. Kaana calaa rabbika, rabbiga dushiisa waxay ku noqotay shay waxa waajib ah oo la gooyey. Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Waxaan uga tagayn ka badbaadinaynaa oo Ilaahay acmaashooda ku badbaadinaynaa kuwii Ilaahay ka cabsaday. Wanadaru aldaalimiina, kuwii waxaa dhaalimiinta ahana waxaan uga tegnaa iyagoo waxa weyan jilbaha ku fadhiya.
Yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuur lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakum macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniy xataa jaءa amru allahi wagarakum biallahi algaruur. Maalintaas waxa weeyaan mu'miniintu waxa weeyaan waxay ku marahayaan nuurkay ay waxa weeyaan weesada ay ku weesaysan jireen, acmaasha saalixaha ay adduunyada ku samayn jireen bay ku marayaan. Yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna, war waxay noo suga, naqtabis min nuurikum, aan toosh idinka qaadane, dab yara idinka qaadane, nuurka wax yara idinka qaadane. Qiila irjicuu waraa'akum, dib u noqda adduunyada. Saa waxa munaafiqiinta waxa weye markay muslimiintu salaada galaan oo nuur waxa weeyaan ay galaan oo waxa weye nebiga uu leeyahay bashir ilmashaa'iina fi dulami min alleyl binuuri taami taam, oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam, dadka hameenkii mugdiga waxa weeyaan u soconaya salaada, waxa weyan u soconaya salaada fajarka, salaada waxa weeyaan cishaha mugdiga ku soconaya, waxaa u bishaaraysa nuun taama maalinta yowmalqiyaame. Ayagu waxa weeyaan dib bay u noqonahayeen. Markay dib u noqdo ama ma soo kacayn salaatulfajriga, markaas waxaa leeyahay qiila irjicuu waraa'akum, dib u noqda, faltamisuu nuuran, waxaan ka baarbaartaan oo ka raadisaan nuurka raadaadisha. Marka waxa ma helayaan weeyaan. Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Dhinaca waxa weeyaan mu'miniinta xigta oo gudaha waa raxma, dhinaca banaanka jirtana waxa weeyaan waa cadaab. Aayaddaasaa maqlay buu yidhi nebiga akhrinaya, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Marka ma garanaya buu yidhi Cabdullaahi binu Rawaaxa, Ilaahay wuxuu sheegay in waxa weeyaan jahanabo la wardiyo. Marka midda hore waa wuruudda, midda labaad ay culamadu ku fasireen qof kasta oo ka mida jahanabo wuu gelaya. Marka muslimiinta ma gubayso, gaaladana waxa weeyaan waa gubaysaa weeyaan. Qof kasta jahanabo wuu marayaa oo wuu gelayaa. Marka waxa weeyaan qofkii camal saalixa leh oo waxa weeyaan Ilaahay rumeeyey waxa weeyaan wuu ka badbaadaya, ma gubayso. Qof kalena waxa weeyaan ku gubanaya, meeshaas ku haraya. Marka waxa weeyaan jahanamo waa la gelaya, waa khasab bay yidhahdeen. Qowlka koowaad waxa weeyaan in dusheeda la marahayo oo qofkii waxa weeyaan camalkiisu ku badbaadahayo, dadna ku daadanahayaan oo maritaan ay tahay. Qowlka labaadna waxa weeyaan in la gelahayo oo muslimiinta aysan gubayn, laakiin munaafiqiinta iyo gaalada waxa weeyaan ay gubayso, meeshaas looga tegayo. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, ayagoo waxa weeyaan aruman sida awrta u aruman oo fadhiya oo jibaha ku fadhiya looga tegaya. Cabdullaahi wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu sheegay in waxa weeyaan la gelayo, laakiin ma sheegin waxa weeyaan in laga soo baxayo. Marka waxa weeyaan kee ma ka mid noqon doonaa, qoladee ka mid noqon doonaa? Ma sidaas aan u galay baana uga soo baxayn, mase waxa weeyaan waa ka soo baxayaa? Labadaba waxa weeyaan Ilaahay bay xaggiisa taallaa weeyaan. Muslimiinta waxay yidhaahdeen ayagoo waxa weeyaan u habalyeynaya Cabdullaahi binu Rawaaxa, Ilaahay waxa weeyaan yacni Allahayni garab galo bay yidhaahdeen, Allahayni daafaco, soo noqda inikoo wanaagsan bay yidhaahdeen. Cabdullaahi ugu duceeyeen, Ilaahay ha ku garab galo, Allahayni difaaco, ininkoo wanaagsan soo noqda. Markay saas yidhaahdeen, Cabdullaahi binu Rawaaxa wuxuu yidhi hadalkan soo socda: laakinii as'alu araxmaana makfiratan wadarbatan daati fardaqin taftuqu zubada aw طacnatin biyadin xaraani mujahazatin bixarbatin tanfudu alaxshaa'a walkabada xataa yuqaalu idaa maruu calaa juthati arshada allahu min gaasin waqad rashada. Gabaygaas ayuu tiriyey Cabdullahi bnu Rawaaxa. Waataan soo sheegnay markii uu nebigu waxa weeyaan qaswat yani Xudaybiya oo qaswat alqadaa, markuu waxa weeyaan nebigu xaramka marahaya, waatuu waxa weeyaan haddana waxaan gabay tiriyey, maantana gabaygaan buu tiriyey: laakinii as'alu raxmaan, Ilahi waxaan weydiisanaya makfiratan baan weydiisanaya, iyo wa darbatan, in waxa weeyaan laygu dhufto waxa weeyaan waran waxa weeyaan caloosha waxa weeyaan iyo waxa weeyaan waxa ku jira soo daadiya, hadda ama waxa weeyaan waran waxa weeyaan laygu dhufto, markaas waxa aan ku dhinto oo markaas waxa weeyaan gaarta beerka iyo waxa weeyaan caloosha gaarta. Markii waxa weeyaan ay maraan anigoo mayid ah oo naftu iga baxday, dadku markay arkaan ay yidhaahdaan arshad allahu min gaazin waqad arshada. Waxa weeyaan Waa qof Ilaahay hanuuniyey. Qofka khaazigaa Ilaahay ducadaasu baryey, ducadaas uu ku baryey markuu Madiine ka baxayey, Ilahay waxa weeyaan waa ajiibi doonaa, oo waxa weeyaan Cabdullaahi binu Rawaaxa wuxuu ku dhiman doonaa dagaalkan la yidhaahdo Mu'ta. Ciidankii nebiga markay Madiina waxay joogeen, atraafteeday joogeen, dhinacyadeeday joogeen, xataa ayay waxa weyaan dhaqaaqeen oo waxay aadeen, socdeen, waa socdeen, waa socdeen, ilaa ay ka degeen meesha la yidhaahdo Macaan oo ka mid ah ardu Shaam. Markaasa waxaa soo gaartay ninka la yidhaahdo Hiraqle inuu soo aruursaday oo soo kaxaystay, soo diyaar garoobay 100,000 oo nin oo wax weyan dagaalamaysa. Nimankii waxa weyan Carab ahaad oo kasoo sokeeyey oo loo yaqaanay Bani Allakham iyo Judaam iyo Balqiin iyo wixii soo raacdo oo dhan, ayaguna waxaa 100,000 inay noqdeen. Ciidamada muslimiintu waxaan yidhi waa 3000, cadow ay waajahayaanna waxa weeyaan waa 200,000. Marka waxa weeyaan gaaladu waxa weeyaan soo diyaar garoobeen. Muslimiintii arrintaas markay soo gaartay, waa laba hameen bay joogeen meeshaas Macaan la yidhaahdo. Waxay fakerayeen oo arrintaas weydiinayeen, shawrayeen: maxaan samaynaa? Nabigi miyaan u qornaa cadowgeenu intuu cadadkiisu leegyahay, mase waxa weye nimanka waa la dagaalanaa? Ma waxaan samaynaa nebiga markaan warqad u dirno iyo nin waxa weeyaan warkiisa inoo ciidan buu inoo keeni doona, ciidankaasaan sugnaa? Maxaan samaynaa? Cadowgu aad u badan yahay. Waxa weeyaan waa arrin waxa weeyaan aad u dhib badan inay 3000, 200,000 oo cadowa waxa weeyaan ay ka hor timaado, waxa weeyaan ay la dagaalanto. Intaasoo jeer bay kusoo laalaamaan. Arrintaas markay marayso, Cabdullaahi binu Rawaaxa baa hadlay, wuxuu yidhi: yaa qowmi, wallaahi ina alatii takrahuuna lilatii akhrajtum tatlubuuna ashahaada. War niman yahow, ilma adeerayaalow, arrintan aad dhibsanaysaan oo aad nacaysaan waxaa usoo baxdeen, ayadaa usoo baxdeen Ilaahay waxa weeyaan daraaddiis baa usoo baxdeen. Haddii wax weyan aad dhimataan, waxaa qaadanaysaan waxa weeyaan meesha waxa ugu horreeya muslimiintu qaataan oo ay gaaraan waxa weeyaan washuhadaau cinda rabbihim, meeshaasaa gaaraysaan, shahaada qaadanaysaan, Ilahay daraaddiis baa ku dhimanaysaan. Maxaa weeyaan isla waalaysaan? Hadday tii kale noqoto, waxa weeyaan dagaalkan aan dagaalamayno innagu waxa weyan kulama dagaalamayno dadkan waxa weeyaan gaaladaa, cadadkeenna iyo cadadkooda isleeg kulama dagaalamayno, hubkooda iyo hubkoona isleeg kulama dagaalamayno. Waxaan kula dagaalamaynaa diintan Ilaahay ina siiyey baan kula dagaalamaynaa. Marka waxa weye nimanka ha u aabayeelina, 3000, 200,000 waxa weeyaan way iska dhixin kartaaye, nimanka waxa weeyaan aan babac dhigno. Haddii aan dhimanana waxa weeyaan shahaadaan gaarnay, haddii aan noolaanana diinteennii baan kor u qaadnay. Niman yahow, waxba nebigii ayaanaan u dirine, dagaalkii waxa weeyaan sidaas aan ku galna, buu Cabdullaahi binu Rawax. Saxaabadii markay waxa weeyaan hadalkaas uu yiri Cabdullaahi binu Rawaaxa, waxay yidhaahdeen: qad wallaahi sadaqa Ibnu Rawaaxa. Cabdullaahi binu Rawaaxa run buu sheegay. Arrintaas uu soo jeediyey iyo taladaa uu soo jeediyey waa talo waxa weeyaan dhaxalgal ah. Maantay waxa weeyaan inaan gaaladaas dib uga noqonno ma ahan, rasuulkii Ilaahayna aan u dirno warqad ma ahan, aan dagaalano. Asxaabtii waxa weeyaan markay gaaladii isku soo dhowaadeen, waxay galeen oo u dhowaadeen meesha la yidhaahdo qaryada la yidhaahdo Mu'ta bay yacni isku aruursadeen. Halkaasay yacni dagaalkii au ka bilowday. Hadda waxa weeyaan ciidamadii waa yimaadeen, muslimiintii waa 3000, 200,000 oo cadow baa soo waxa weeyaan waajahaya qaryadaas ama madiinada yartaa oo tuulada yartaa oo Mu'ta la yidhaahdo bay muslimiintu waxa weeyaan dhufays dhabarka ka dhigteen. Halkaas waxa weeyaan waxaa bilaabanaysa hadda dagaalkii Mu'ta baa wuxuu ka dhex dhacayaa ciidamadii awatay Hiriqle iyo wixii soo raacday iyo ciidamadii awatay saxaabiga la yidhaahdo Zayd binu Xaaritha radia Allahu tacaala canhu. Dagaalka waa bilowday, wuxuu socdaba waxaa geeriyooday oo meeshii ku dhintay oo la dilay oo raayadii hayay islaamka Zayd binu Thaabit. Markaasaa waxaa qaatay saxaabiga la yidhaahdo Jacfar baa qaatay haddana, oo isaguna waxa weeyaan aad buu u dagaalamay. Dagaal waxa weeyaan aad u badan buu qaatay, oo waxa weeyaan hadalkan ayuu ku dhawaaqay intuusan dagaalkii waxa weeyaan gelin.
Cajiibka yaa xabada aljannatu wاqtiraabuhaa dayibatan wabaaridatan sharaabuhaa, waruumu ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatu ansaabiha, calaya id laaqaytuhaa diraabuhaa. Hadalkaas ayuu ku dhawaaqay, yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa, yacni waxaa aad wax u wanaagsan oo yacni u macaan jannada iyo waxa weeyaan soo dhowaanteeda. Wuxuu ogyahay maanta hadduu wax dhinto oo Ilaahay daraadda uu ku dhinto, horay inuu waxa weeyaan jannada ka galahayo. Marka waxa dhiigiis dhulka saas uga dhaco, waxa weya inay malaa'igtu qaadanayso oo waxa weeyaan jannada gelinaysa ayuu bogaya. Marka waxa weeyaan wuxuu la yaabay meeshan, wuxuu raadinahayay yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa, jannada waxa weeyaan wanaageeda iyo soo dhowaanteeda ayuu nafsadiisa waxa weeyaan ku baraarujinayaa. Dayibatan wabaaridatan sharaabuhaa, way macaan tahay, biyaheeduna waa qabow yihiin. Waruumu ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratan baciidatan ansaabuhaa. Ruumna waxa waa Ruum oo waxa weeyaan haddan waxa weeyaan dagaalkeedii uu soo dhowaaday oon cadaabhaya, kii waxa weeyaan aan dilo naartuu galayaa, seeftaydana waxa weeyaan cadaabkan ku dhadhansiinaya weeyaan. Halkaasuu waxa weeyaan yidhi waxaa waajib igu ah haddii aan la kulmo inaan qoorta ka garaaco. Faraskiisii buu ka degtay, waxa weeyaan wuu dagaalamay. Markaasaa waxaa la isku dayey waxa weyan in la dilo. Waxa weeyaan wuxuu ku hayay gacanta calankii ku hayay muslimiinta, waa laga gooyey. Gacantii kale ku qabtay, waa laga gooyey, ilaa nin waxa weeyaan Ruum au soo maray laba uu kala gooyey. Subxaana Allah, waxaasoo dhan ma dareemahayo waxaa ku dhacaya, laakiin wuxuu diidan yahay inay dhulka ku dhacdo calanka Islaamka. Wuxuu diidan yahay ciidanka wato inay ka jabaan. Markaasa waxa weeyaan waxaa haddana qaatay Cabdullaahi binu Rawaaxa radia Allahu tacaala canhu, isagoo sidoo kale buu shicir ayuu tiriyey. So uma jeedid ciidamadii muslimiinta Sayid waxa weeyaan oo hogaamihii hore koowaad waa wuu dhintay, hogaamihii labaadna waa dhintay, hogaamihii saddexaadna waa dhintay. Maxaa la sameynaya marka? Ciidankii waxa weeyaan 3000 ahaa oo halka dagaal ku jiray waxay soo baxeen hoggaan la'aan. Muslimiintu waxa weeyaan meeshaas oo kale waxa weeyaan boohin iyo carar wax ma tarto. Waxaa tara adigoo waxa weeyaan degan inaad go'aanka fiican qaatid. Dagaalkii oo waxa weyan lagu dilay ou ogyahay calankii lagu dilay waxa Zayd lagu dilay, oo lagu dilay waxa weeyaan Jacfar, oo lagu dilay Cabdullahi bin Rawaaxa, baa waxaa gacanta ku dhigay oo qaatay saxaabi la yidhaahdo Thaabit bin Arqam. Markaasuu muslimiinta wuxuu ka dalbay: calankii niyuusan dhicine, nin doorta, aniga waxa weeyaan baa hadda ina hayay, nin doorta. Markaasi asxaabtii waxay yidhaahdeen: adigaan ku doorannay. Aniga maya buu yidhi, ninkii la doorta. Waxaa la doortay Khaalid bin Waliid. Sidaas waxa weeyaan markay marayso oo dagaalka halkaa socdo, nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuxuu taagan yahay Madiina, waa yowmu jumca, dadkii buu u khudbaynahayaa. Faqaal: akhada araaya Zayd fausiib, ثuma akhada Jacfar fausiib, ثuma akhada Cabdul ibnu Rawaaxa fausiib, ثuma akhada araayata sayfun min suyuuf illah, sayfun min suyuuf illah, wacaynaahu tadrifaan. Labadiisi waxa weya indhood oo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh way waxa weeyaan waxaa ka daadanaya ilma ka daadanaysa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo ogtiin waxa weeyaan waktiga dagaalka iyo waktiga waxa weeyaan gaalada au wartegayo inuusan waxa weeyaan ausan u jixinjixin jirin, laakiin saxaabadiisii markii waxa weyan Ilaahay uu soo waxa weeyaan bandhigay ayagoo waxa weeyaan dagaalkaa ku jira oo 200,000 waxa weeyaan la dagaalamahaya, naxariis u naxariisanahayo buu booyey. Sidoo kale nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh mawaaqiftaas mawaaqif lamid ay wala booyi jireen. Markuu waxa wiilkiisii waxa weeyaan u dhimanhayey Ibraahim, indhihiisa waxa weyan waa ilmeeyeen. Markaasuu wuxuu yihi: tadrifu alcayn wataxzanu alqalb walaa naquulu ilaa maa yurdi illah wa inaa bifiraaqika ya Ibraahimu lamaxzuunuun. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh markuu Qur-aanka akhrinayo sidoo kale waxa weeyaan wuu booyi jiray.
Xaalaadkaas waxaa weeyaan waa xaalaad loo baahan yahay qofka muslimka inuu dareemo walaalihiis waxa ku dhacaya oo waxa weeyaan la socda nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Naxariistaas ayuu waxa weeyaan ilmada uga timid. Waxaa qaadanaya hadda hogaankii waxaa qabtay oo muslimiintii waxa weeyaan hogaaminaya, radia allahu tacaala canhu, Khaalid bin Waliid, sayfullaahi masluul. Ilaahay seefkiisii waxa weeyaan uu ku sii daayey cadowga Ilaahay. Khaalid bin Waliid dagaalka wuxuu socday maalintii o dhan buu socday. Markii waagii waxa weye hameenkii dumay oo la is arki waayey, Khaalid bin Waliid wuxuu yidhi: "Ciidamaday waxa weyaan waxaan dib celinayaa, saddex shay baan samaynayaa," buu yidhi. Ciidankii midigta ka dagaalamayey bidixtuu keenay, kuwii bidixta ka dagaalamayena midigtuu geeyey, kuwii horey ka dagaalamahayeyna gadaal buu geeyey, kuwii gadaal ka dagaalamayeyna horey buu geeyey. Isla hameenkii oo dhan lama seexane. Fardaha ay wateenba waxa weeyaan wuxuu lahaa: "Fardaha cayriya, boor ha kiciso, habe aroortii iyo maalintii iyo waxa weeyaan ha arkeen, waxa weeyaan boorkaas ha arkeene." Muslimiintu waxa weeyaan waxay ku dagaalamayaan maanta dagaalkaas, waxay ku dagaalamayaan dagaal cadowga ay la dagaalamayaan, dibna ay uga soo baxayaan. Maxaa yeelay labada ciidan waxa weeyaan iskuma waxa weeyaan dheelitirna. Waa 2000, waa 3000 iyo waxa weeyaan 200,000. Muslimiinti wuxuu doonayaa Khaalid bin Waliid inuu badbaadiyo gaalada, wuxuu ka layn karana intuu awoodi karo inuu ka laayo. Markay maalintii dambe bilaabatay oo haddana dagaalku la isku bilaabay, gaaladii waa yaabeen. Nimankii shalay dagaalamay maahan, waa wejiyaal kale baa haysata. Kuwii hore joogay waxay arkeen niman kale cusub oo yimid. Boorkii fardahay arkeen ordahayey, war ciidan baa dadki dad baa u yimid. Gaaladii waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku tuuray quluubtoodii, waxa weeyaan wuxuu ku tuuray waxa weeyaan cabsi buu ku tuuray. Waa cabsadeen. "War maxaan samaynaa?" bay yidhaahdeen. Gaaladii waxa weeyaan markaas waxa weeyaan waa jabeen, muslimiintiina waxa weeyaan waa laayeen. Muslimiintu waxa weeyaan maalintaas si aad bay waxa weeyaan ula dagaalameen gaalada. Qaala Khaalid bin Waliid keligiis baa wuxuu leeyahay: "Gacantayda waxaa ku jabtay sagaal waxa weeyaan seefood baa ku jabtay." Ilaa muslimiintii waxa weeyaan ay ka soo baxeen dagaalkii, dib uga soo gurteen meeshii, oo waxa weeyaan gaaladiina waxa weeyaan ay badbaadeen, jeyshka islaamku ay badbaadeen. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, saan soo sheegnay, markaas waxa weeyaan ay nimanku badbaadeen, muslimiintu badbaadeen, nebigu waxa weeyaan laba bishaaro ayuu bixiyey. Wuxuu u bishaareeyey waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Zayd iyo Jacfar iyo Cabdullah bin Rawaaxa inay Ilaahay daraadda ku dhinteen. Wuxuu kaloo u bishaareeyey ciidan muslimiintu inuu seefka qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacala, huma yaftax illaahu biyadihi, gacantiisi waxa weeyaan oo muslimiinti waxa weeyaan oo ku furay oo muslimiintii waxa weeyaan oo ku badbaaday. Markaasuu waxa weeyaan Ilaahay diintiisii kor u qaaday. Dagaalkaas waxa weeyaan maalintaas waa adkaa, aad buu u adkaa, oo dagaalka Mu'ta aad culus buu ahaa, aad dagaal aad u culus ayuu ahaayo. Muslimiintu aad bay waxa weeyaan u dagaalameen, oo cadowgaas tirada badan 2000 ah, oo ninkiiba 7000 oo qof kusoo aadamayso, 7000 buu halkii nin waxa la dagaalamaya iyo wax la mid ah baa waxa weeyaan bay ka hor yimaadeen muslimiinta. Waxa weeyaan waxaa uga dhimatay dagaalkaas 12 nin baa uga dhimatay. Gaaladana waxa weeyaan lama yaqaano wixii laga dilay, maxaa yeelay aad bay waxa weeyaan gaaladu u carareen. Muslimiinta waa ujeedaa Khaalid keliya waxa weeyaan inuu waxa weeyaan seeftiisa gacantiisa ay ku jajabtay sagaal waxa weeyaan seefood. Marka dad badan oo maqtalo aad u xun baa ku dhacday oo gaaladu waxa weeyaan aysan ka soo kabsan karin. Marka qaswadaas muslimiintu nebigu wuxuu u bishaareeyey oo kale nimankaas waxa weeyaan Cabdullaahi, Zayd binu Thaabit, Zayd binu Xaaritha iyo Jacfar bin Abi Taalib iyo Cabdullaahi binu Rawaaxa. Nebigu waa u bishaareeyey, wuxuu yidhi: "Maa yasurunii aw qaala maa yasuruhum anahum cindana." Ma farax gelinayso, ma farax gelinayso inay innaga maanta nala joogaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Muslimiintu ama nebigu nicmadaas ay heleen.
Oo ay ku bishaaraysanayaan ayuu ogaa. Maa yasurunii, aniga ma farax gelinayso, aw maa yusiruhum, ayag ma farax gelinayso ayagana, an yakuun anahum cindana, inay waxa weeyaan agteeda yihiin. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi miisaankaas ayuu wax ku miisaanahayey. Inagu waxa weeyaan hadda saas wax ugu miisaamin. Wuxuu kaloo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi au sheegay, aada ugu ihtimaamay ciyaalkii waxa weeyaan Cabdullahi binu Jacfar bin Abi Taalib iyo waxay ka tageen. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: ama booya ama hawbooyin, yani Jacfar bin Abi Taalib anigaa waxa weyan weligiisii ah. Ciyaalkiisii buu u yeeray, madaxaa loo xiiray. Wuxuu yidhi waxa weeyaan anigaa waxa weeyaan weligooda ah oo arrintooda waxa weeyaan kafaalo qaadaya intaan noolahay iyo waxa weeyaan intay ka badbaadayaan. Wiilashiisii waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi oo nin la yidhah dhihi jiray, wiil yaroo dhihi jiray. Markaasuu waxa weye nebigu u yeeray. Wuxuu kaloo yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu aleyh: isnacuu liaala Jacfar, cunto maanta ha loo sameeyo aala Jacfar oo qaday ama waxa weye casho ha loo sameeyo, waxaa asiibay musiiba asiibtay. Marka qofka markii laga dhinto ama waxaan inagu aan samayno oon ku magacowno axanka, oo qofkii waxa weye markuu dhinto gurigiisa la imaanayo, waxa weye la cunayo yani maalkiisii, ciyaalkiisii reerana aan wax laga siinayn, sunna ma ahan. Sida sunnada waxa weeyaan siduu nebigu sameeyey salawaatullahi wasalaamu caley, ciyaalkii iyo islaantii uu ka tegay qofku markuu dhinto, ninku markuu dhinto, in ayaga waxa weeyaan loo dardaarmo khayr, madaxa loo salaaxo, cunto loo sameeyo. Ma ahan in gurigooda intii la fadhiisto wixii yaraa uga tegay waxa laga baabi'iyo oo la yidhaaho ninkii baan ku aasaynaa ama axan baan uga dhigaynaa, xoolihiisaa qadanaynaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa xaaraam oo ma banaana. Ilaah laga cabsado, masaakiinta xoolaheeda ha loo daayo. Arrintaas baa waxa weeyaan laga faa'iideysanaya qaswadatan. Qaswadatan duruusta laga faa'iideysanaya kow waxa weeyaan sida sunnada ah qofku markuu dhinto ama ninku markuu dhinto in isaga iyo ciyaalkiisii cunto loo sameeyo, hadal fiican lagu yidhaahdo. Midda labaad, muslimiintu dadka gaalada ah kulama dagaalamayaan tiradooda iyo cadadkooda, diintooda ay kula dagaalamayaan. Midda saddexaad, qofkii markuu waxa weeyaan ka baxo qaanuunkii waxa weeyaan adduunyada u taalay ama la kala garanaya, qofkii ka baxa waa in waxa weeyaan la edbiyo, siduu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi nimankaas Sharxabiil bin Camar Alkhasaani u edbiyey, ciidan ugu diray. Taas baa loo baahan yahay in la edbiyo. Marka looma baahna haddaan muslimiin nahay wixii adduunyada waxa weeyaan la yaqaano oo wax la isku garanayo in yani laga baxo. Qaswadatan intaas ayaan kusoo yani gabagabaynayaa. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Waxaa sheegtaa nimankii madaxda ahaa qaswada Mu'ta. Waxaa sheegtaa nimankii madaxda ahaa qaswada Mu'ta. Waxaa sheegtaa nimankii madaxda ahaa qaswada Mu'ta. Waxaa sheegtaa nimankii madaxda ahaa qaswada Mu'ta.